Aan ku bilaabay, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan ruux ay ku barakaceen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadib markii ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Warbixin ka soo baxday OCHA waxaa soo koobaya Mahad Maxamed Cabdulle.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa lagu sheegay in dad gaaraya kumanaan ruux ay ku barakaceen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa lagu xusay in tan iyo horaantii bishii lasoo dhaafay ay kumanaan qoysasa ku barakaceen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Madaxa isku xirka bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay, Aadam Abdalmowla, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tilaabo walba oo looga hortagayo in dhibaato ay soo gaarto dadka shacabka ah ee gobolka Gedo. Qoraalka kasoo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa dhanka kale lagu sheegay in qoysas gaaraya 2.6 milyan ay ku barakaceen guud ahaan colaadaha ka jira Soomaaliya. Warka kasoo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka digay in lagu degdego tallaalka la siiyo carruurta Soomaaliyeed. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxa uu ka daafuray tababar socon doona muddo 5 cisho ah oo lagu baranayo muhiimada uu talaalka u leeyahay carruurta. Tababarkan ayaa waxaa soo agaasimay waaxda caafimaadka iyo faydhowrka ee dowladda hoose Xamar, iyadoo ay ka qayb galeen howlwadeenada ka socday MCH-yada ka howlgala degmooyinkan gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka socday hay'adaha UN-ka, UNICEF iyo WHO. Agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ka warbixiyay tababarkan.
Mudane gudoomiye, maalmahan dambeba waxaa wadnay sidii loo hubi lahaa tallaalka la siinayo ilmaha ku nool gobolka Banaadir iyo nooca uu yahay iyo tayadiisa iyo quality-giisa iyo in la gaarsiiyey qofkii loogu talagalay in kaleeto. Annagoo marka taa ka duuleyno ayaan waxaan bilaabnay inaan dardar gelino waxyaabihii la xiriiray tallaalkaas iyo dadkii ka shaqeyn lahaa iyo meelihii lagu kaydi lahaa iyo standardkii loogu talagalay ma yahay mid sax ah iyo mid kaleeto.
Duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu bogaadiyey dadaalada kor loogu qaadayo wacyigelinta tallaalka.
Waxaan har iyo habeen, habeen iyo maalin waxaanu soo jeednaa abaabinta daryeelka nafaqeynta ubadka ayaan u taagannahay. Isla markaas waxaa ku dhaca yacni daryeel xumo caafimaad ayaa ku dhacda. Daryeel xumadaas caafimaadka ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray inay ka baxaan ubadkeennu oo ay helaan yacni daryeel caafimaad oo tayo leh laguna kalsoonaan karo. Haddii cunugaaga qof iska socdo aan la garanayn, waddankan wada cadaawada noqday oo maalin walba tallaalo, adiga kalsooni ma qabtid ah cunugan si saxa ma loo tallaalay mase looma tallaalin oo khaladaa loo tallaalay. Haddii cunugaas yacni ay cudur isaga yimaado xataa aan tallaalka shaqo ku lahayn, adiga cuqdaad qabtaa, cuqdadaasoo ah ama misuse lagu sameeyey ama si khaldan loo isticmaalay dawadii cunugaa la siiyey.
Maayarka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la iska hubiyo tallaalka la siinayo carruurta si aysan dhibaato ugu imaan.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha looga tegayo caabuqa corona, iyadoo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda waxa ay geysay gudaha garoonka Aadan Cadde si loo hubiyo dadka ka soo degay gegida garoonkaasi. Onkod Aadan ayaa inoo waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa islamarkaana looga qayb qaadan lahaa bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa cudurka halista ee coronaviruska oo kusii faafayay dunida. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankan soo qaban qaabisay ayaa bulshada Soomaaliya ugu baaqday inay taxadar dhinaca caafimaadka ay ka muujiyaan koroonahan caalamka cabsida badan ku abuuray. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdulaahi Xaashe ayaa xusay In qof walba oo Soomaaliya looga fadhiyo inuu ka qayb qaato si looga hortegi lahaa cudurkan oo ah mid halistiisa wata.
Waxa muhimka waxaa waaye xaggee wax la gaarsiinayaa? Waddanka meelo badana laga soo galaa, inta badan diyaaradaha laska fiirshaa. Waxaan siinii sheegay dalka xuduudo badan uu leeyahay. Waa waajib xataa dadka tuulooyinka jooga doomaha u tagaan in warka la gaarsiiyo, leanno doomahaas iyaga ah wadamo badan oo dhibka laga soo sheegay ayaa dad soo raacaan kana shaqeeyaan. Xaafuun tag, Raas Kamboni tag, meel walba oo cirif kastoo dalka ku yaalla doonyahaas waa tagaan. Wadamadan hadda wax laga sheegay in qaarkood ka yimaadaan. In ummadda la gaarsiiyo marka oo la yiraahdo doon ilaa waqtigaas waqti dhow ka timid dalkaas iyaysa inii soo gelin badda, hadday rabto ha fadhido. Dhaqaalaha qofka soo kartay oo ganacsadaha soo rartay waa ognaha dhib inuu soo gaarayo, waa ognaha, waana ka xunna. Laakiin dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ayay tahay inay kala doorato dhib dhowr qof ku siman oo xoogaa ganacsadaha lacag ka dhuntay iyo ummadda in la badbaadiyo. Waxaa weeye arrin loo baahan yahay in laisu miisaamo. Waxaan rabaa inaan ku adkeeyo saxaafadda inay sida hadda raggii iga horreeyay ay sheegeenna waxyaalaha kutirikuteentaale si looga fogaado. Wasaaraddu website bay leedahay, dadkii lagala xiriiray taleefanadii baa ku yaalla, dadkii la xiriiraa baa ku yaalla. Wixii uun loo sheego inay iska hubiyaan keliya, wixii danni ku jiro inay weydiiyaan, hadday rabaan inay yiraahdaan war maxaa cusub, saxaafaddu xaq bay u leedahay. Ma ahan keliya taas, weliba korona keliya maana, saxaafaddu waxay xaq u leedahay wasaaradda caafimaadku meeshay wax marsiinaysa inay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziye Abikar Nuur, ayaa hoosta ka xariiqday in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan sidii beri iyo badba looga hortegi lahaa in cudurkan uu kusoo faafo Soomaaliya.
Lagu kala qaadi karaa xitaa khubarada idin sharxi doonto ay aada u sahlan tahay, laakiin ka hortagga waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay inaanu cudurkii aanu qofkii kale u gudbin. Waxaan la xiriirnaa oo aada mas'uul uga oo technical advice iyo qalab iyo na siisan hay'adda WHO si dhow. Region ay leedahay, regionkaas Soomaaliya ay ka tirsan tahay oo la yiraaha EMRO, Eastern iyo Mediterranean countries oo annaga aan ka mid nahay. Ilaa iyo shalay 12 dal ayuu saameeyey. Yemen shalaan maqalnay. Yemen waa dooniyaheeda iyo dadkeeda waxay kasoo galaan badday noo soo dhaafaan, waa aada u sahlan tahay. Meelaha qaarkood markaad tagtid magaalooyinka oo tuulooyinka bari iyo waxaad arkaysaa Yemeniyiintii markabka kasoo degtay magaaladay dadka interaction la sameynaya. Dekadaha xitaa airportka ma aha inaan keliya aan xoogga saarayno, dekadaha maraakiibta imaanaysa siday sheegeen ee wasaaradda ee shaqaalaheeda madaxdeeda bannaankay usoo baxayan, dekada waa soo galayaan, dadka cuntay soo raadsanayan, dadkay la sheekeysanayan, ma celin kartid. Laakiin haddii aad samaysid port unit oo iyaga qaabilsan markabka ugu taga soo jeegareeya, qofkii laga shakiya la geeyo meesha ama meeshooda lagu celiyo.
Cudurka coronavirus oo bilowgiisii ka dilaacay gudaha waddanka Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa in xilligan uu si xowli ah ugu sii baahayo qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Mahadsanid Onkodaadan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan rag hubaysan oo toogasho gaadma ahayd maanta ku dilay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaas oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla duleedka Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey toogashadaas Nuuraddiin Shardi ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye ee Muqdisho, ayaa la sheegayaa in barqanimadii maanta rag hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ay laba askari oo ka tirsan ciidanka canshuuraadka dowladda Soomaaliya ay ku dileen Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka lagu dilay askartan canshuuraadka ka shaqeynaysa ayaa ahaa mid gaadmaa, iyadoo askarta markii halkaa ay ku dileen raggaasi hubaysnaa gebi ahaanba halkaa ay ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goobta soo gaaray, iyadoo sameeyey baaritaano ku aadan falkaasi lagu dilay askartaasi ka shaqeynaysay canshuuraadka, islamarkaana lagu dilay duleedka Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jiraan wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan weerarka raggan hubeysan ay ku dileen askartan ka tirsan kuwa minishiibiyada ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana canshuurta ka aruurisa qaybo ka mida Muqdisho iyo sidoo kale nawaaxigeeda.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa Kenya waxay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyagoo baaq u diray dowladda federaalka, sida uu ku waramayo waryaheena Sakariye Axmed Muuse.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Shabeelle ayaa si weyn uga dhiidhiyey faragelin la sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Dadkan oo aragtidooda ka dhiibanayay saameyn la sheegay in ciidamada Kenya ay ku lahaayeen dagaal shalay magaalada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in Kenya ay duqeymo ka geysato gudaha dalka, waxayna ugu baaqeen in ay faraha kala baxdo arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo geesta kale bulshada ku nool Muqdisho ay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland ee sababay gacanka hadalka lagu xaliyo wadahadal oo ay isku soo dhowaansho ka sameeyaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex aloosan.
Waxaan ka leeyahay ciidamada Jubbaland waa ciidamada Soomaaliyeed. Cudur iyo dareen iyo bale mid omaar waa maamul goboleed, waa la isqabanaya siyaasadda. In la isqabtaa dhib ma ahan, laakiin markay halka xasaado kala joogto, ciidanka Soomaaliya waa isku mid meelu joogaba. Saasaan leeyahay, ha midoobaan, ha dagaal galaan, ha istaag, ha laga baxaan leeyahay kanaalkan gobolkan iyo caawo iyo xagga iyo inta la joojiyo. Horta marka horeysa anu Kenya iska difaacno, anu ka qabsano dalkeena, anu xorayno, anu waxay tahay tusno. Markaas kabacdi aan ka wada hadalno annaga maamul goboleedeena, goboladeena iyo dalkeena. Markaas kadib aan ka wada hadalno.
Laakiin Soomaaliya, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiyo, waxaa iyada marka hore looga baahan yahay dib heshiisiin. Dalkan waxay soo martay dhibaatooyin, dagaal, qabiilo, dhibaata soo martay. Marka hore waa inuu la heshiiya Axmed Madoobe, maaha inuu ciidan u adeegsado. Marka hore waa inuu Axmed Madoobe la heshiiyaa. Soomaaliya wada jira. War dadka Jubbaland degan hadday ku qanacsan yihiin dowladdan Soomaaliya, Kenya hal maalin ayagaa iska saari kara, annagoo u tegina iska saari kara.
Dagaalkii shalay Buulaxaawo ka dhacay horta waa nasiib darro. Laba nin oo shalay isku qadiyado maanta iska soo horjeesat waa ayaan darro. Labada dhinacba waa aqaan, waa taasna meeshaa nooga bax. Waxaa soo haray Kenya. War Kenya waa laga cabaadaa, waa un laga cabaadaa. Meel eberoon waxba jirin baan ka cabaadnaa Soomaali. Haddaan Kenya wax naga haystaay waa waxaan waxba eh. Maanta Soomaaliya 3000 oo wiil haddii lagu sii daayo Nairobi, annagu waa soo qaadi karna. Nin baan ahay anigu shaqsi ahaantayta, runta waxaan ka sheegi magaalada Gaarisa iyo Mandheere inta u dhexayso 3000 oo wiil haddaan gacanta ku dhigo 48 saac ay u qaadato, darajadaydu waa xaaraan.
Kenya ayaa gudaha Soomaaliya waxaa ka jooga kumanaan ka mid ah ciidamadeeda, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana maalmihii lasoo dhaafay jiray khilaafaadyo ka dhex aloosnaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, xilli Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay faragelin ku hayso gudaha dalka, balse Kenya ay beenisay.
Cabsi xooggan ayaa laga qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, sida uu mar kale warkan ku eegayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo xasaradaha ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu ka xun yahay xiisadaha ka taagan gobolka oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay. Sidoo kale Mareykanka ayaa dhinacyadii shalay ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee iyo sidoo kale deegaanada xuduudda ee ku dhow degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ugu baaqay inay ka hortagaan dagaal kale oo halkaasi ka qarxa. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka Soomaaliya ayaa dhanka kale ciidamadii ku dagaalamay xuduudda Soomaaliya iyo degmada Beled Xaawo ugu baaqay in ay u turaan dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku dhaqan. Dagaal khasaare geystay ayaa shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo garab ka helayay ciidamada Kenya ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi ayaa ka dambeeyay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Jubbaland, kaas oo ka dhashay doorashadii lagu qabtay Kismaayo oo mar kale uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u duruurtay natiijooyinkii kasoo baxay doorashadaasi. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale oo khasaare geysta uu halkaasi ka dilaaco, iyadoo dowladda Kenya ay boliis badan keentay xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaana soconaya dadaalo nabadeed oo dowladda Kenya ay uga hortagayso in mar kale dagaalka ka socda gobolka Gedo ay saameyn ku yeesho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale midka gaadiidka ee degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay inuu dardargelinayo arrimaha dib u heshiisiinta ee deegaanada maamulkaasi. Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyay in muddadii koobneed ee uu hayay xilka madaxweynaha Galmudug inay ku guuleysteen arrimaha dib u heshiisiinta, islamarkaasna ay sii dardargeli doonaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Galmudug inay la shaqeeyaan maamulkooda, islamarkaasna la garab istaago si looga wada shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada deegaanada Galmudug.
Muddadii bisha ahayd, sidii aan hortiinaba ka ballan qaadnay, waxaan ka shaqaynaynay howlihii Galmudug ugu muhiimsanaa kuwa horyaal, oo ay ka mid ahayd dib u heshiisiinta, isu doonidda, isu jiidjiidka, isqaadashada, isu gogolgelidda, taasoo aan meel walba iyo cid walba xiriir iyo wadahadal iyo walaalnimo aan u bandhignay. Xaalad kasta oo lagu jiray waxaan ku dhex wadnay, ama xaalad kastaoo jirtay waxaan ku dhex wadnay inaan mar walba muujinno wadajirka iyo wadahadalka iyo isu sabarka iyo isu tanasulka Galmudug u baahan tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan mar labaad shacabka Galmudug meel walbay joogaan aan ka codsado.
Hadalkan ayuu ka sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.